Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsigii kan ka horreeyey waxaynu ku soo qaadanay inay Ilaahay diintiisu inoo bannaysay inaynu wax kala kiraysanno. Haddaba waxyaabaha la kala kiraysanayo waa shaqo la ysu qabto, boos la kala kiraysto iyo wixii lamida baynu soo nidhi. Xadiidkii inoogu dambeeyey waxaynu nidhi waxa mushqaayad laga qaato kitaabka Ilaahay baa ugu fadilan, hadday tahay madrasad aad ku baranayso, haddii ay tahay mid lagugu cashar tufayo, hadday tahay mid lagugu akhriyayo, haddii ay tahay mid waalidiinta loo soo akhriyo oo thawaabka loo hadiyeeyo. Walaalayaal, haddaba balta cashar tufka waxaynu u deliishanaa xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Abaa Saciid waxaa laga yiri radia allahu canhu ana nafara min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, jamaaco ka mida saxaabadii rasuulkeena Muxameda, istadaafuu qowman, qolo ayay ka marti sooriyo dalbeen, meel deegaana degan may sooriyeynin. Sayidkoodii baa la qaniinay, meel kastay mareen wax dawaaway u waayeen. Oo bal qoladii aynu caraabinay inaga dabageeyay bay yidhahdeen, waa intaasoo laga helaa cid wax garanaysee. Nin ka mida baa yidhi, aniga ayaa cashar u tufaya, hase yeeshee 30 adhi aan qaadanaynaa, sababtaa waan idiin hoyanay, waana qadiseen, mushqaayad baa laydinka qaadaya. Waa 30 bay ka qaadeen baa la yidhaahdaa. Faatixada ayuu ku akhriyey, uu ku candhuuf tufay, Ilaahay baa caafimaad siiyey. Markii saxaabadii dabeedna waxay war waxani ma xaaraan baa mise waa xalaal? Nebi Maxamed inaynu u tagna mooyaane la qaybsan maayo, waxaanayna mariya. Iyaga oo wata xoolihii loo siiyey wadaadaynta amba cashartufka ayay noqdeen, nebigay u tageen salawaatuullaahi wasalaamu calayh, arrintii bay uga warrameen. Dabeedna nebigu wuxuu yihi, qad asabtum, iqsimuu lii, iqsimuu wadribuu lii macakum sahma, inoo qaybiya buu yidhi, waa asiibteen oo anigana igu dara qaybta. Wuxuyna tusinayaa xadiidkaasi ujro laga qaatay muxuu ahaa iyadoo oo dee diin lagugu akhriyey amba lagugu candhuuftufaba ruqya. Sidoo kale walaalayaal, waxaa bannaan sidan dhakhaatiirteenuba ay isticmaalaan, qofkii intoo la toobo, dhiig laga qaado, la shaybaadho, sidaa lacag lagaga qaado oo camalka loo qabsado. Ku sugan Bukhaari iyo Muslim. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala ixtajaba nabiyu sala allahu calayhi wasalam wa acda alxajaama ajrah. Nebiga ayaa istoobay, ciddii toobtayna mushqaayadii buu siiyey. Haddii in mathalan dhakhtarkii lacag la siiyo amba lacagta toobinka la cunaa ay karaahiye ahaan lahayd, nebigu muu bixiyeen salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa sanco camal oo la sameeyey. Walaalayaal, xikmadda aynu u soo qaadanayna axaadiidtan waxa weeye diinteennu waa diin waasaca, waa diin aan cidhiidhi ahayn, waa diin wax kasta oo aad u baahato inaad aqoon u yeelato laga helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba kagamaan tegin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala kitaabka warbixintiisii, amba fahm amba ha fahmin. Walaalayaal, sidoo kale waxaa dhacda mathalan haddaba inuu qofku sifo xalaala wax ku cuno baa mashruuca, laakiin qofku isagoo aan dhakhtar ahayn, isagoo aan aqoon diineed lahayn, inuu islaamkii lugooyo oo mathalan dee intuu dhakhtarnimo matalayo qofkii wax dhib u keenayo ku keeno, waa daamin weeye. Haduu yidhaha waxbaan daweynaya oo dawadii dabeedna ay dhib keento, oo qof aan dhakhtar ahayn oon aqoon tijaabsan lahayn uu yidhahdo dhakhtar baan ahay, wuu ku gashiyoobayaa. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, man tadababa fahuwa daamin.
Qofkii dhakhtar iska dhigaa, waxaa xusid mudan qofku waxaanu aqoon u lahayn haddii uu sheegto oo qof aan dhakhtar ahayn uu yidhahdo dhakhtar baan ahay, nebigu wuxuu inoo caddeeyey inuu gashiyoobayo, sida xadiidkan ku cad: man tadababa fahuwa daaminun. Waxaad arkaysaa iminka dad fara badan oon aqoon dhakhtar lahayn amba cilaaj furanaya amba farmasi iska furanaya, dabeedna dadkii u qiyaasaya. Aad iyo aad iyo aad bay u baahan tahay qofka bini aadanka naftiisa in la ilaaliyo. Khiyaamo qof muslima xoolihiisa in lagu cunaana ma bannaana. Dee sidaa cad nebigu caleyhi afdal salaatu wasalaam wuu baneeyey in laysu cashar tufo, in qur-aankii laysbaro, in mushqaayad lagu kala qaato, in dhakhtarkii baab dhan baa inoo iman doono kitaabi dibi waruqa la yidhaahdo. Walaalayaal, bal waxaan jecelahay si kale inaan inoo raaciyo. Waxaa jira baadifad la yidhaahdo, iyada lafteedu la mooday inay kiro tahay oo nebiguna inoo caddeeyey inay bannaan tahay, kitubaha fuqahadiina ay inoo dhigayaan. Waxaa la yidhaahdaa jucaalah jaa'isatun, wahuwa an yashtarida fii raddi daalatihi ciwadan macluuman. Shaygaasaa iga lumay, ciddii ii soo celisa waxaasaan siinayaa. Fa idaa raddahaa istaxaqa dalika alciwad almashruud. Waxaa cad haddaba wixii aad ballan qaaday ee baadidii laguu soo celiyey inaad bixisaa waa arrin muhiima, arrin muhiima. Way bannaantay markaa qofkii baadidu ka maqnayd inuu yidhaahdo waxaasaa iga lumay, abaalgud fiican baa la siin doonaa ciddii keenta, sidaa yidhahda maalan. Haddaynu intaa ka gudubno, waxaan jecelahay inaan inoo raaciyo baabkan kale oo ka hadlaya in la nooleeyo dhulka oo la camiro inay bannaan tahay, laaba shardi marka la helo qofka noolaynaya haddii dhulkaasi dhul muslin uu yahay, inuu muslim yahay, iyo meeshaasi inay meel xor ah tahay oo bannaan oo milki muslim oo hore aanu jirin. Walaalayaal, markaa rasuulkeena Maxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh aad buu uga hadlay: man acmara ardan laysat liaxadin fa huwa axaqu biha min gayrih. Sida uu xadiidkan ku cad Bukhaari ku sugan, Caaisha waxaa laga warinaya nebigu inuu yidhi qofka dhul camira cid hortii yeelatay aanay jirin isaga ayaa leh, isaga ayaa xaq u leh. Marka diinteennu waa diin tacab, waa diin la ogol yahay qofku inuu shaqaysto maalintii, habeenkiina uu cibaadaysto. Marka haddaba ixyaaulmawaat markaynu leenahay, dhulku kaanamaa marka meeshii aan la manaafacadsan sidii wax dhintay baa la moodaa. Haddaba qof kasta oo muslina waxaa waajib ku ah inuu camiro, uu dadka anfaco. Waajib markaynu leenahay sida salaada maaha, macnaa xikmaddii loo abuuray inuu gartuun baynu u jeednaa. Waxyaabaha ugu fiican ee la qabanayo waxaa kow ka ah dhulka in la beero. Ilaahay baa yidhi wadlubu, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala dhulka ka dalba khayraadkiisa. Aayad saa macnaheedu yahay. Haddaba Caaisha waxaa laga warinaya radi allahu canha nebi sala allahu calayhi wasalam: man acrada ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu. Qaala Curwa: qadaa bihi Cumaru fii khilaafatih. Rawaahu Albukhaariyu. Meel bannaan qofka camira, guri ka dhisa, beera, berked ka qoda, isaga ayaa leh. Cumar baana sidaa xugmiyey wakhtigiisii. Xadiidkaasi Abu Daawuud buu ku yaalaa, Tirmidi kitaabkiisuu ku yaallaa, Bukhaariguu ku cad yahay. Wa fii riwaaya: man axyaa ardan mayta fahiya lah. Dhul dhintay ninka nooleeya isagaa leh. Walaysa licirqi daalimi fiihi xaq. Laakiin qofka qof dhaca ee hanti qof kale iska leeyahay ma camira, waa daalim, xaq ku yeelan maayo meeshuu camira, waa ka guur. Weliba isagiibaa la odhanayaa dhulkii aad baabiisay ee aad qodqoday sin la odhanaya. Walaalayaal, haddaba waxaa muhiim ah inaynu ogaano tacmiirta dhulka. Waxaynu nidhi waa meel bannaan, xataa ayay dowladuba ku siinine, sababtoo ah qofkan wuxuu u abuuran yahay inuu naftiisana anfaco, bini aadankana anfaco. Haddaba tacmiirkaasi waa dhisme, waa beero, waa dhir waaweyn oo la beerayo, laakiin lama ogola meel dadku ay ku kulmaan oo suuqa matalan inaad tirado halkan baa cidima laho, waan dhisayaa. Haddaba tacmiirkaasi waa dhulkii waa la siiyeysi hadday dhismo tahay, hadday beer tahay waa la soo oodi doonaa, gacankaa loo diyaarin doonaa.
Laakiin meel la degan yahay oo berkedi tahay, xariin bay leedahay, soonay leedahay, waa la ilaalinayaa taa. Walaalayaal, rasuulkeena Maxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi waxau xadiid kale inoogu caddaynayaa sida can Sacbata bin Islaamata cala nabiyi: laa xima ilaa lilaahi walirasuulihi. Ilaahay unbaa seera samayn kara iyo rasuulkiisa. Macnaa kitaabka Ilaahay oo marka la waafajinayo Ilaahay, rasuulkiisa iyo madaxda qaranka ayuunbaa dhul seera ah samayn karta. Markaynu nidhi dhul in la nooleeyaa bannaan, waanad mulkiyeysaa, waa meesha aad intifaac geliso. Laakiin seeraha xoolaha loo xidho amba beerahan imaka intoo ood la wareejiyo xaabada iyo cawska dadka laga sheegto waa xaaraam weeye. Xadiidka maana daliilu ah seera ma samayn karaan Ilaah iyo rasuulkiisu ma samayn karaa. Dowladda way samayn kartaa dhul xidhan oo dhul daaqa, amba xoolaha ha loo diyaariyo ganacsiga ah, amba marna ha la furo, marna ha laga xidho oo dadweynuhuna ka dhexayso, amba geela sakada iyo waxaasaa nebigu u xidhi jiray salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Laa ximaa ila lilaahi walirasuulih, xadiidkaasaa daliilu ah. Macnaa qof meel iska oodan kara ma jiro, imaamka iyo naa'ibkiisa ayay khaas u tahay. Waa arrin mudan oo maanta dadku aynu daaqa ku kala ceshanno oo xaabadii xataa lagu kala ceshanayo. Haddaba nebiga Maxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh meel Madiine u dhow oo Naqiic laydhaa buu seereeyey. Cumar laftiisu meel Saraf laydhaa buu seereeyey. Rabda dan guud baanay haayeen, xoolaha muslimiinta sekada laga soo ururiyaa la gelin jiray. Marka way bannaan tahay in meel seero ah oo wakhtiyada barwaaqadiina la xidho, wakhtiyada jilaalkii xoolaha loo sii daayo, way bannaan tahay. Waana arrin u baahan in daacad laga noqdo oo iyadoo aan cid gaara loo xidhinin, cid gaara loo xidhaynin. Waxyaabaha walaalayaal ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sida xadiidka nabigeenu uu ku caddeeyey salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: maa min muslimin yakrisu qarsan ilaa kaana maa ukila minhu lahu sadaqa, wamaa suriqa minhu lahu sadaqa, wamaa akala sabcu minhu lahu sadaqa, wamaa akalat itayru fahuwa lahu sadaqa, walaa yazrahu axadu ilaa kaana lahu sadaqa. Wuxuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qofkii beer beera midha ah, wax kasto nooc kastoo ay tahay, wixii qof ka cuno, wixii duunyo cunto, wixii laga xado, wixii bahaluhu ay cunaan, wixii shimbiruhu ay cunaan, dhammaan sadaqo ayay leedahay. Sidaa awgeed waxaa muhiima muntafac buu noqonayaa qofkaasi. Bal waynoo dersigan dersiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, naftii alle waani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tawfiiq la waafaja faja.